War degdega, saaxiibayaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toos u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Jimcahan teeda ku xigta muddaxileedka ka idlaanayo 15-ka May, maadaama ay ku beegan tahay. Farmaajo waxa uu yidhi: "Sabti aniga ayaa soo gelaya Villa Soomaaliya, cid iga xiri karta albaabkana ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo anigana isku mid ayaan noqonaynaa, oo shacab iyo sidoo kale muwaadiniin Soomaaliyeed oo caadi ah ayaan noqonaynaa, waa sinaan doonnaa," ayuu yidhi, oo wax uu idhaamo ma lahan buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka la gaaro 15-ka May. Farmaajo arrintan waxaa soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed, weliba taageerayaashiisa Nabad iyo Nolol. Waxa ayna u sheegeen inay jecel yihiin oo ay rabaan inuu dib usoo laabto, xukunkana uu dib ka qabto. Waxa ay tilmaameen xitaa haddii Villa Soomaaliya awood uu ku gelayo maalinta Sabtida inay ayagana la gelayaan, sidoo kalena aysan markaasi dhegaysanaynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hadalladiisa ah muddo kororsi hal san ayaa haysta, waa iska sii joogaya xukunka oo 2027-ka ayaan doorasho isugu imaanaynaa May markii la gaaro 15-keeda. Xogtii ugu weyneed ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qoraal xasaasi ah ayuu Farmaajo uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu yidhi fursad waxa uu haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan la gaarin 15-ka May. Waa in la diyaariyaa, buu yidhi, hanaan doorasho oo lagu wada kalsoonaan karo, saamilada siyaasaddu wada aqbalsan tahay, oo doorasho xor iyo xalaala lagu geli karo. Farmaajo furka ayuu tuurtay. Weliba maanta oo Jimcaha waxa uu soo saaray warqad xasaasi ah oo luuqad kulul ku qoran oo naar naar ah. Xogtii ugu dambeysay ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa fadhigiisa inuu ku akhristay warqadan, isla markaasina uu la yaaban yahay, wax uu sameeyo ayuu weysan yahay oo tale ayaa faraha ka baxday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka maxaa kala qabsan doona 15-ka May kadib? Madaxweyne Farmaajona tolow magooni udaaq siyaasadeed buu sii ahaan doonaa, mise ninkan meel buu saari doonaa oo waxa uu ku biiri doonaa daladaha iyo sidoo kale ururada siyaasadeed ee hadda dalka ka jira ee isku biiraya maalin walba? Soo dhawow, waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan isdulgeynaynaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay guryo u dhiseyso in ku dhow 80,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeed oo danyar ah, oo ah kuwii la barakiciyey ee laga saaray guryaha dowladda ee cagafta laga geliyey. Waxay yidhaahdeen 12,000 oo guri ayaan u dhisaynaa oo waxaan dejinaynaa in ku dhow 80,000. Arrintaanna Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu isaga dabcinaya oo isaga riixaya arrinta banaanbaxa iyo sidoo kale kacdoonnada bulshada oo ay abaabulayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waan soo qaadan doonaa cabsida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo heerka iminka ay gaartay. Maalinta Axad ayaa banaanbaxu ku astaysan yahay inuu dhaco, maalinta berita keliya ayaa ka harsan. Axad maxaa dhici doona? Waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaa isla falaqaynaynaa. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka laagaray, sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo saaray warqad ee luuqadda qalaad ee Ingiriiska ku qoran, taas oo uu kaga hadlayo xaaladda siyaasadeed ee dalka, hanaanka doorasho ee la rabo Soomaaliya in la geliyo oo saamiladu wada aqbali karto, iyo sidoo kale muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 7 cisho keliya ay ka harsan tahay oo ku eg maalinta Jimcaha soo aadan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in aan la aqbali karin doorasho la'aan iyadoo muddaxileedkii madaxweynaha uu gabagaba yahay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay arrintaas in dalka ay gelin karto halis iyo sidoo kale khatar hor leh, maadaama firaaq dastuuri ah dhalanayo hay-adihii dowladda, maadaama muddaxileedkii uu ka wada dhammaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu dambeeyana muddaxileedkiisa ku egyahay 15-ka May. Baarlamaanka ayaga 14-ka Abriil ayaaba mandatekooda uu ku ekaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in loo baahan yahay inay isku wada yimaadaan saamileyda siyaasadda dalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale xubnaha dowladda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu yahay. Waxa uuna yidhi waa in laga wada hadlaa nooca doorasho ee la wada geli karo, ee lagu wada qanacsanaan karo, ee xor iyo xalaal ah, oo haddana natiijadeeda kombyuutar aysan ugu keedsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah natiijo doorasho oo transparency ah ama daah furan oo dhammaan dhinacyadu ay liqi karaan ama u cuntami karta. Farmaajo, sidaa la socotaan, ma fadhiyo isaga miisaska iyo sidoo kale halka go'aanada lagu gaaro oo qayb kama aha daladaha ama ururada siyaasadeed ee dalka ka jira, sida Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo kale oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo siyaasiyiinta Xamar fadhigooda uu yahay oo lagu daray Deni iyo Madoobe ay isku bahaysteen, sidoo kalena halkaasi ay markaasi ku leeyihiin alliance ama xulafo ay isku leeyihiin.
Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay marka in loo baahan yahay in Jimcaha wixii ka sokeeya dhinacyadu fadhiistaan, sidoo kalena ay soo saaraan nooc doorasho oo dalka la gelinayo si Soomaaliya looga badbaadiyo khatarta hadda lugaha ay la geli karto, waa haddii Xasan uu iska sii joogo xukunka ama talada dalka. Waxyaabaha kale ee uu ka hadlay Farmaajo waxaa qayb ka ah in Xasan iyo sidoo kale isaga ay isku mid noqonayaan 15-ka May kadib, Xasanna uu noqonayo muwaadin ama shacab caadi ah oo aan wax mas-uuliyada hayn, madaxweynihii hore ee dalkana uu isku bedelayo oo uusanba ahaa haynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga baahan yahay inuu door nabadoonnimo ah cayaaro, islamarkaasina uu isku keeno dhinacyada siyaasadda isku diidan, sidoo kalena laga wada munaashaqoodo ama laga wada doodo halka Soomaaliya loo jihayn karo ama jihada siyaasadda Soomaaliya halka markaasi qibladeeda ay noqonayso. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha kale ee uu qoraalkan uu soo saaray kaga hadlay waxaa ka mid ah xarig, tacadiga, cagajuglaynta, afduubka maalin kasta loo geysanayo ama lagula kacayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo xitaa suxufiyiinta ama wariyaasha ay qayb ka yihiin ama ay ku jiraan. Gabar lagu magacaabo Sacdiyo Bajaaj ayaa in muddo u xiran dowladda Soomaaliya, weliba muddo bil ku dhow, waxaana la tilmaamayaa in nolol rafaad ah ay ku jirto, isla markaasina nolol iyo geeri ay u dhexeyso. Dhowaanna waraysi laga qabtay waxa ay ku tilmaamtay muddo 4 cisha inaysan waxba cunin, iyadoo oo ilmeynaysa ayaana shacabka Soomaaliyeed ay la hadashay, weliba kuwii xiray ayay baaq u dirtay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeeyo, waxayna ka codsatay in la sii daayo, islamarkaasina waxay sheegtay inay tahay hooyo nuujinaysa canug markaasi iyadu ay dhashay, aysanna markaasi ka maarmaynin canugeeda, canugiina uusan ka maarmaynin hooyadii. Sacdiyo Bajaaj waxay ahayd gabar markaasi dhalinyaro ah oo firfircoon oo ku shaqaysanaysay mootada loo yaqaano bajaajta, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay lugta markaasi la soo gashay arrimaha siyaasadda. Aad bay u naqdinaysay siyaasadda qalafsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa, laakiin ugu dambeyn waa la xiray. Haddana maxkamad ayaa loo dhaadhiciyey oo waxaa kiiskeeda gacanta ku haya xeer ilaalinta qaranka, oo haddaba dhowaan warqad ay soo saareen ku sheegay in ay baarayaan gabadhan kiiskeeda, isla markaasina dembiye culus ay ku eedeysan tahay oo sumcad dil markaasi uu ugu horeeyo. Sidoo kale wiilal baa la xiray oo Soomaaliyeed oo dowladda markaasi aad u naqdiyey oo amarada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiday oo dowladda markaasi siyaasadeeda kasoo horjeestay. Xabsiyo ayay ku jiraan oo lagu guray, halkaas baa liinta lagu siinaya. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay u qaabilsan afduubka dhalinyarada iyo xarigooda, weliba sifo sharci dara ah. Ninkanna waxa uu bedelay oo uu ku fadhiyaa booskii ee Allaha u naxariistay taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ahaana taliyihii Haram Cad, ee Genaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo isaga iyo sidoo kale rag kale oo saraakiil ah lagula eegtay qarax halka loo yaqaano Basra, laakiin isagii ayaa qaraxaasi uu la tegey ama salfaday. Allaha u naxariisto Farxaan waxa uu ahaa wiil aan siyaasadda xitaa loo adeegsan karin oo aan la isticmaali karin, laakiin hadda Macalin Mahdi waxa uu noqday ninka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka u xira, dadka u afduuba, sidoo kalena guryaha burburiya, oo madaxweynaha ayuu u qaabilsan yahay in guryaha cagaf la geliyo oo dadka danyarta ahna banaanka loo saaro. Wixii soo kordha waa eegi doonaa. Sidee ayaase u aragtaa Farmaajo qoraalkiisa iyo maalin walba tacadiga loo geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed? Aragtidaada nala wadaag. Dowladdana maanta waa ay hadashay, waxay sheegtay in ku dhow 80,000 oo muwaadiniin Soomaaliyeeda in guryo loo dhisayo oo 12,000 oo guri laga hirgelinayo banaanka magaalada Muqdisho. Waxayna tilmaamtay in la dejinayo dadka danyarta ah ee duruufaysan ee laga kiciyo guryihii dowladda ee cagaftu ay salfatay. Waxaana la sheegay sidoo kale in la dejinayo guryahaasi dadka barakacayaasha ah ee nolol markaasi aad u daran ay ku haysato duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kasoo cararay abaaraha dalka ka jira. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la leeyahay daacad kama ah arrintan, oo waxa uu rabaa inuu ku damiyo xiisadda hadda dalka ka taagan oo ah banaanbax iyo kacdoon bulsho oo ay abaabulayaan siyaasiyiinta mucaaradka oo 10-ka bishan May doonaya inay banaanka usoo saaraan kuwii la barakiciyey. Banaanbaxaasina waa mid ay xuquuqdooda ay ku raadsanayaan. Sidoo kale waxa uu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in shacabka uu ku kasbado oo taageerayaal uu ku helo qorshahan ama xasaasiga ah, oo waxa uu rabaa maadaama tareenkiisii laga wada daatay inuu dadka markaasi uu soo saaro, laakiin taasi waa ay adag tahay ayaa la leeyahay. Haddiiba dad dib u dejin uu u sameynayo, mar hore muxuu u bilaabi waayey oo waktigan muxuu ugu soo aadiyey, iyadoo 7 cisho keliya mudaxileedkiisa ay ka harsan tahay, dhinaca kalena banaanbixii hal maalin keliya uu ka harsan yahay? Waa waxyaabaha dabcan farta ay ku godan tahay. Marka waxaa la leeyahay shacabka yaani la qaldin oo guryo been ayaa nigula sirin ee banaanbaxa taga, mucaaradkana garab istaaga.
Maalinta Axadda ah shucuurtiina muujiya, caalamkana u bandhiga, sidaas ayaa la leeyahay. Sidee ayaa u aragtaa marka si guud aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalka la garay sii share garay, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana waxaa ila daawataa wasiirka howlaha guud Ayuub Ismaaciil oo arrimahan ka waramaya.
Ama kuwa dibadda aan la wadaagayno qorshaha dowladda ay ugu talagashay guryeynta ama dib u dejinta dadkii Soomaaliyeed. Runtii qorshahan qorsho bilowgiisa aan rabno inaan ka bilaawno caasimadda Muqdisho weeyaan. Waxaa noogu xigo guud ahaan gobollada dalka, waana qorshe qaran oo ah in dadkii Soomaaliyeed muddadii 30-ka sano dalkan uu burbursanaa, sidii kumeel gaarka ah, waqtiyadii kala guurka ahaa ama qaxa lagu jiray degay goobihii aan munaasabka ku ahayn ama isku raranka ahaa ama lahaa goobihii biyomareennada ama lahaa goobihii waxbarashada, xafiisyadii dowladda. Dowladdu marka qorshe waxay dejisay ah dadkaas loogu sameynayo guryo ama dhul looga bilaabayo, guryahana loogu dhisayo, guryahaas oo ka duwan sidaad boorarkii gadaasheeda yaalla aad ka aragtaan kuwii lagu yaqaanay dadka qaxootiga ama barakacayaasha ama buulasha lahaa ama jinkadaha lahaa. Marka kuwan waxay uga duwan yihiin waa magaalo dhammaystiran oo ay ku dhammaystiran yihiin waxyaabihii asaaska u ahaa nolosha qofka, oo ah waxbarashadii, caafimaadkii, goobihii carruurta ku ciyaarayeen, iskooladii iyo suuqyadii. Waxaa sidoo kale ka abuurmi doona shaqo abuur ballaaran oo dadka meesha degaya waxay sidoo kale qeyb u heli doonaan inay ka faa'iidaystaan iskoolada meesha laga furi doono oo u badan kuwa farsamada gacanta iyo kuwii caadiga ahaa sida standardka u samaysnaa. Marka qorshahan oo ah 12,000 oo guri oo dad ku dhow 80,000 oo qof ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin phase-ka koowaad aan rabno inaan ku bilowno ilaa 6,000 oo guri aan isleenahay maalmaha soo socdo ama bishan nagu soo aadan, bishan dhammaadkeeda ay madaxda sare ee waddanka dhagax dhigiisa ay ka shaqeyn doonaan.
Saxaafadda iyo dadka Soomaaliyeed oo na daawanaya, marka hore waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigta, shirkan jaraa'id oo ay isugu timid madaxda madasha samata bixinta uu Madaxweyne Shariif hogaaminayo iyo dhammaan dadka kale oo madasha xubno ka ah, wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doorashada la leeyahay waxay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Doorashada halka dhinac ka raran, isku caana shubka ah, halka xisbi ah oo looga shaqaynayo si sharci darro ah xoolihii dalka, waxaan aaminsannahay inay tahay doorasho lagu maran habaabinayo shacabka Soomaaliyeed. Sida naloo sheegay, 61 urur ayaa iska diiwaan gelisay oo markii ugu dambeysay ay ku soo hartay in ka yar 20 urur siyaasadeed. 61 meeshii ay bilowday inay isdiiwaan geliso, sidii qof waliba uu uga qancayay khaladka socda, ayaa markii dambe waxaa ku soo haray in ka yar 20 urur siyaasadeed, sababtoo ah qof walba oo isku dayey inuu si niyad wanaag ah uga qayb qaato wuxuu fahmay waxani inay yihiin qorshe uu leeyahay hal xisbi oo looga shaqaynayo howlo gaar ah oo aan ahayn nidaam ku dhisan shuruucda iyo dastuurka dalka. Intii yareed oo ku soo hartayna, haddii ay xataa isku dayeen inay ololo galaan oo isku dayaan inay sheegaan xaaladda dalka sida ay tahay, waxay ku soo dhammaatay iyaduna in xarig la xiro qofkii ka aragti duwanaada xisbiga hadda la leeyahay wuxuu gelayaa doorashada dalka. Shuruucdii aan laysku raacsanayn oo iyagu ay samaysteen oo loogu talagalay doorashada ay leeyihiin waa qabanaynaa in lagu qabto, iyada laftoodii waa baal mareen.
Markii hore waxay noo sheegeen in guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ku-xigeenadiisa la dooran doono, waa iska daayeen. Waxay noo sheegeen in caasimadda golo loo dhisaayo, waa baal mareen, iyadina waa iska daayeen, sababtoo ah waa in marka hore laga shaqeeyaa maqaamka magaalada Muqdisho. Waa doorasho la leeyahay waa la qabanayaa oo aan sharci ku dhisnayn, oo subaxi marka ay soo kacaan dadka ka shaqaynaya oo madaxweynuhu ugu horeeyo wixii ku soo dhaca ay u sheegaan ummadda Soomaaliyeed. Guddiga doorashada oo aan laysku raacsanayn waxa uu ka shaqeeyaa keliya ama uu ku shaqeeyaa aragtida ay qabaan halkaas xisbi. Waa xisb, waa urur, guddi doorasho oo u adeegaya keliya rabitaanka qaabka iyagu ay rabaan. Sidoo kale nidaamka doorashada lagu hagaayo oo magaalada Muqdisho la leeyahay doorasha ka dhacaysa waxaa maareeya shirkad ay shirkadda iyaguna leeyihiin. Ma jirto cid kor joogteynaysa, ma jirto haba yaraatee cid la leeyahay liistadii waa tanahaahe nala eega. Sidoo kale lama garanayo cid la dooranayo. Markii hore waxaa naloo sheegay inay tahay liiste furan, hadda waxaa la yidhi waa liiste xiran. Yaa ku soo baxaya? Waxaa ku soo baxaya xisbiga haysta xoolihii dalka, haysta awooddii dalka, haysta guddigii iyagu ay magacaawdeen, haysta shuruucaan lala ogolayn iyagu samaysteen, haysta dhaqaalihii dalka, haysta wax kasta oo dalkan ka jiray. Keligood ayaa isdooranaya, keligood ayaa isu sharci ah, keligood ayaa isku caanashubaya, keligood ayaa natiijada shaacin doona. Ciddii marka intay timaado ummadda Soomaaliyeed ka dhaadhicin karta waxaas ayaa doorasho lagu sheegi karaa ayaan annaga noo sheegi karta in meeshaas ay cadaalad ka jirto. Waa aragtaan hadda dadka halkan taagan waa madaxdii dalkan ka soo shaqaysay, waa dadkii loo yaqaanay dowladnimada Soomaaliyeed. Hal qof oo ka mid ah oo doorashadaas qayb oo ka ah ma jirto. Haddii la rabo inay shaqayso doorashadaasi, waxay ahaan lahayd doorasho la isugu yeero dadka Soomaaliyeed u dhan yihiin, ku astaysan shuruuc, ku astaysan nidaam la isla ogol yahay. Liistada hadda annagu ma garanayno cid tartamaysa aan ahayn xisbiga la yidhi wuu tartamaya. Markay doorashadu soo dhammaystaan oo kombiyuutarada guryaha ay ku haystaan ay jawaabta iyo natiijada ka soo saaraan keliya ayaa la ogaan doonaa qaabkee wax u dhaceen, yaa meel la geenayaa. Laakiin annagu hadda ma garanayno cid haba yaraatee la dooranayo. Keliya waxaan meeshan isugu nimid inaan idiin sheegno, shacabka Soomaaliyeedna u sheegno, waa ayaan darro in xooggii iyo xoolihii ummadda Soomaaliyeed la geliyey meel aan ognahay inaanay natiijo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo diilo u horseedayo aanay ka soo baxayn. Haddii aan nahay Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddayno.